Sidaynu ula soconay, ilaa muddo bil iyo 2 casho ah dagaalo ayaa ka socday buuraha Calmiskaad ee Daacishku ay hubka ka dhigatay ilaa iyo dhul dhan 270 kilomitir ayaa muxuu ahaayey saldhigyadoodii ahaa ayaa laga guulaystay in laga qabto. Kadibna bara cayiman ayay isugu tageen. Baraaca cayiman dhowr beri waxa weeye ciidamada mukhabaraadka ayaa hubinayay saldhigyada ay isugu tageen. Kadibna waxa weeye shala galab maqrib, adiga casar daliiqii ilaa iyo xalay 3 saac duqeyn baa ku socotay ilaa iyo sideed goobood oo ay ka mid yihiin Buq, meesha Buq, Qurac, Dhaabaas, Dhasaan, dhulkaas oo dhan waxa weeye ayaa duqeeyo iyo dhowr meelood oo kamida toga Jaceeleed ayaa duqeyn ka dhacday oo ay ahayd meelihii bartilmaameedka ahaa ay isugu tageen. Halkaasaa muxuu ahay duqeyntu ka dhacday, Jaamacu.
Marka ilaa iyo hadda maxaa wax faahfaahina laga hayaa duqeymaha?
Wararka muxuu ahaayey na soo gaaraya waxaa la sheegayaa haddii duqeynta xalay dhacday, diyaarado helicoptera oo ay saaxiibada wax duqeeyey ay lahaayeen ayaa ku degay meelihii saldhigyada ahaa. Halkaas waxa weeye meelihii waxaa lagu arkay ilaa iyo 34 dad ah oo Soomaali ah oo meyd ah iyo 12 caddaan ah oo aan isleenahay waa dowladihii dadka Carabta ka kala yimi. 30 iyo 46da qof waa la caddeeyey. Nimankiina kolle halkaa waxbay ka qaateen oo ay kolle xaqiijin ay ugu talagaleen halkaas khasaarihii nimankaa kasoo gaaray iyo noocyaday kala ahaayeen.
Marka wararku waxay sheegayaan in horjoogayaal sare oo kooxda ka tirsan ay ka mid yihiin dadka duqeynta ku waxyeeloobay. Maxaa taas noga sheegi kartaa?
Waxaa la leeyahay, Jaamacow, ilaa iyo shan nimankii sarsare ahaa ayaa halkaa ku geeriyooday. Waxaa laga soo tilmaamay ninka tababarada u qaabilsanaa oo Soomaaliya. Waxaa laga soo qaaday nin kaleeto oo Yamaniya oo lahaa ninkii muxuu ahaay droniska iyo barnaamijyadaasi u keenay oo isaguna nin muxuu ahaayey nimanka waaweyn kamid ahaa, iyo saddex kaleeto xubnood aan weli lasoo caday. Kolley ilaa shantaa qof waa la cadeeyey inay madaxa sare kamid ahaayeen.
Waya, marka bal deegaamadan la duqeeyey waa deegaano sidee ah? Maxay muhiimad intee leeg bay ugu fadhiyeen kooxaha argagixisada?
Waxa weeye sidaan ula soconno, Jaamacow, nimankaas meelaha adag oo muxuu ahaayey ay badanaaba gaadiidku tegi karin oo dameeraha mooyaane in la maahan ay adag tahay ayay waxay ka dhigteen saldhigyo ay ku dhuumaalistaan. Waxna waa laga soo kiciyey, waxna waa waxa hadeer la duqeeyey. Marka duqeyntaasi waxay muhiimad u leedahay inayan meel laba ku baxsanayn, ama meel eririyood ha galeen ama meel banaana ha tageen, inayan meel ku baxsanayn bay muhiimaddu intaasay noo leedahay.
Marka ciidanka maxay ka caawinaysaa duqeyntan?
Ciidankaas waxay ka caawinaysaa dee meelihii godadka ay iyagu qoteen oo waxaad moodaa nimankii diyaarsaday qabrigii lagu aasi lahaa ayay soo fududeynaysaa ciidankii oo muxuu ahay wax khasaara ay soo gaareen in iyagii lagu dumiyo meelihii ay gacantooda ku qoteen oo qabriyada ahaa in lagu dumiyo. Marka aad bay caawinaad ballaaran iyo mid mooral intaba waa keenaysaa.
Marka goobahaas hadda la duqeeyey ciidamadu ma ku wajahan yihiin ilaa iyo hadda?
Ciidamadu saaka waa ku dhaqaaqeen insha Allahu. Wixii firxadana waa say u qabtaan meel walbana ciidanku oo ay u firxan kareen ciidamadu waa ka joogaaniin, hadday badda tahay iyo hadday beriga tahayba ciidamadu firxadkooda waa aad bay muxuu ahay saakay u doondoonayaan. Waxaa kaleeto xusid mudan Jaamac dhowr meelood oo hadda intaanba duqantaasi dhiceen ee dagaaladii horeeto firxadkoodii in meelo kala duwan lagu qabanayo, sida Cuun oo laba nin oo Soomaaliya lagu qabtay oo hoos timaada muxuu ahayey Nugaal, meesha la yiraahdo waxay soo hoos timaada Garowe, meesha la yiraahdo Dangoray oo gobolka muxuu ahaay Nugaal kamida in nin Caraba lagu qabtay oo muxuu ahaayey Tanzaniyaan, muxuu ahay Tunisian ah.
Meesha la yidhaahdo Garowe lafteeda in nin lagu qabtay isagona Caraba. Marka waxaasoo dhan firxadkii horeeto weeye, meelo badan bay u kala tahay. Haddeer duqeyn hadday timaado waaba kasii daran tahayba.
Marka duqeymahan argagixisada dhaawac intee leeg bay ku yihiin?
Hadda dhaawacba waaba ruuxbax weeyeba, waa ruuxbaxdayba u tahay baa dhaawac. Awalna waxa weeya waa la cagagooyey oo muddo badan baa ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Hilaac ay iryoonayeen. Haddeerna ruuxbaxi weeye ugu dambeeyey weeye. Insha Allahu yay inta ugu dambaysana sida uu madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni amarkiisu oo taliyaha ah ciidamada Puntland amarki uu ahaa ilaa ninka ugu dambeeya lasoo qabto ama lasoo dilo inay ciidamadu howlgalkaas ayan ka hari doonin. Taas unbaa muhiimadda fulitaankeedii baa lagu jiraa.
Waayo, ugu dambeyntii taliye afhayeene, shacabka Puntland ee ku dhegaysanaya maxaad aada u ballan qaadaysaa ama aad u sheegaysaa?
Shacabka Puntland ee muxuu ahaayey waxaan u ballan qaadayaa nabadgelyo inay ku noolaadaaneen, inay soo dhamaato waktigii cagajuglaynta iyo muxuu ahay nimanka cagajugla yimi oo dalkoodii ka yimi oo yiri jannaan doonaynaa, janna taalla gobolka Bari ma jidhehe, naarta soo doontay, naarta inay caawa inay hayaaneen naarta ku jiraaneen. Waxaa kaleeto oo aanu ugu hambalyeynaya isgarabtaalkii isgarab taagan ciidamadooda, miyi iyo magaalaba la isgarab taagay, taasoo caan awalba ay ku ahayd Puntland, ayaan aada iyo aad muxuu ahaay ugu hambalyeynaya. Waxaa kaleeto aan halkan fursadda aan uga faa'iidaysanaya, Xasan Sheikh baan maqlaya xalay oo yidhi annagaa dowladda Maraykanka. Xasan Sheikh dowladda Maraykanku waxay u taqaanaa wuu is og yihiin, annagana waxa weeye hambalyo noomana soo diri karo, Maraykanna nooma soo diri karo. Wuxuu ka dhigan yahay ciyowgii waa ka beriyey ninkii cunay baa ka litay. Ciyow waxaa la yidhaha hilibka baaraxiga ah oo habeenkii intee la qasho subaxdii qofka cunaa, wuxuu u kordhinayaa ma jirto. Weliga laba casho ayuu dagaal ku socday. Saasay warkii arkay inay guulaysatay Puntland inuu yidhaahdo oo Maraykanka iyo iyagu saaxiibadood muxuu ahaayey ay wadahadal iyo iskaashi ka yeesheen, isagoo inuu yidhahdo anna waa maqlaayey. Hadde maqalkaas waa la maqlaayay, laakiin hadde maqalkaas maqal baay bay saasay ku tahay. Mar dambe ayuu Puntland muxuu ahaayey arrimaheeda soo faragelin baan uga digaya, inuu soo farageliyo baan uga digaya.